Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkeenna maqla in xulbaddu ay leedahay hyperglycemic effect ayaa waxay sameeyaan mararka qaar tallaabooyin aada u qaldan oo aada u waaweyn. Wuxuu ku odhanayaa xulbaddaan isticmaalaa, xulbadduna waxay leedahay hyperglycemic effect, oo markaas ay macnaheedu tahay xulbaddu inay stimulation ku samayso insuliinta la soo daynayo, kadibna ay yarayso sonkorta dhiigga, qofkuna uu sidaa kaga badbaadi karo xanuunka macaanka. Arrintaasuu maqlayaa goobaha caafimaadka ama markaynu xulbadda ka hadlayno ayay dhegaysanayaan, ama dadka kale ee iyaguna caafimaadka ka hadlaya ee xulbaddu inay sonkorta jidhka ay ka yarayso oo ay ka saarto oo dhiigga ay ka nuugto ayay maqlayaan, oo ay cariso in la soo daayo insuliin badan si loo gubo sonkorta. Haddaba xulbaddu haddaad isticmaasho weligaa macaan kugu dhici maayo miya? Xataa iyagoo samaynaya risk factorkii bay ku jiraan, oo tusaalahaan cunto badan buu, sonkor badan buu isticmaalayaa, fadhi badan buu samaynayaa, awood wuxuu leeyahay cayil fara badan, xagga jiinka waalidkii ayaa qabay xanuunkan. Haddana wuxuu aaminsan yahay haddii xulbadda uu cuno weligii iyo allihii inaanu macaan ku dhacayn. Si kastuu u fadhiyo, si kastuu macaan badan u cuno, si kastuu u cayilo, dhammaan faktaradii riskiga ku ahaa ee qofkuu ku qaadi lahaa xanuunka macaanka oo dhan isagoo leh inaanu qaadayn maadaamuu xulbadda cunayo. Haddaba macnaheedu taa sidaa sax maaha. Xulbaddu haa way yaraysaa khatarta macaanka, macaanka ama sonkorowga way kaa yaraynaysaa khatartiisa. Sonkortu jidhka way ka baxaysaa oo waa la gubayaa oo insuliin badan baa la soo saaraya. Xulbadda haddaad isticmaasho waa ka badbaadi kartaa, Ilaahay baa wax badbaadiya xanuunka macaanka. Laakiin sidee aan markaa caqligu keenayn in loo inaad samaysan maaha. Sonkor fara badan oo saayida inaad iska qaadata maaha. Dhammaan qodobadii ama faktaradii keenayay macaanka oo dhan waan samaynayaa, oo markaan sameeyo kadibna xulbadun baan cunayaa, xulbaddaasaa wax kasta iga kaafiyaysa oo xanuunkii macaanku ii soo dhowaan maayo. Taas sax maaha. Xulbadda way ku caawinaysaa, sonkorta jidhka way gubaysaa, dhiiggaaga way ka saaraysaa, way ku yacnihii aad iyo aad khatartii iyo dhibaatadii macaanka way kaa ilaalinaysaa. Laakiin ha qalad fahmin oo keliya mar kasta ha odhanin xulbad baan cunayaa, way isku hallaynayaa, iyada ayaa i kaafiyaysa, iyada ayaa mar haddii aan taabto xataa jimicsi uma baahni, xataa wax kale uma baahni. Heer baan xataa waxaan arkay dad xanuunka macaanka qaba oo insuliintii joojiyey. Insuliintii bay joojinayaan, dawadii insuliintii ay isku mudayeen, oo waxay odhanayaan xulbadda ayaa nagu filan, xulbadda ayaa jidhka. Markaa arrintaasi waa qalan. Xanuunka macaanka haddaad qabto dhakhtarka taladiisa raac, dawada lagu siiyo raac, saa samee. Laakiin ha samaynin oo ha isku dayin inaad xulbadda oo keliya aad ku kaafsoonto. Xulbaddu xilliga ay ku caawinayso waa xilliga aad khataru kugu soo bilaabmayaan ee xanuunku aanu kugu dhicin ayay kaa yaraynaysaa dhibaatada. Intaas ayaan ku soo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.